Ugaaska iyo odayaasha beesha degta waqooyiga iyo bartamaha magaalada Tangaarisa ayaa waxa ay ka hadleen ololo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen qaar ka mid ah dhallinyarada iyo mudanayaasha golaha hoose ee baarlamanka ismaamulkan oo ay ku taageerayaan siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Shidhiye, horeyna u soo noqday xildhibaanka degmada Lagdheera oo doonaya kursiga barasaabka ismaamulkan Gaarisa doorashada dhacaysa sanadka 2027-da. Ugaaska beesha degta waqooyiga iyo bartamaha magaalada Tangaarisa, Mister Xaamud Sheekh, iyo oday dhaqameedka caanka ah ee lagu magacaabo Cusmaan Ibraahim Cabdi oo caan ku ah Afmaroor oo ka hadlay arrintan ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in dhallinyarada iyo xubno ka mid a golaha wakiilada deegaanka ismaamulkan Gaarisa ee ka soo jeeda beesha inay bilaabaan olole lagu taageerayo siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Shidhiye, tiyo ay jirto in barasaabka ismaamulkan Mudane Nadiif Jaamac Aadan uu ka soo jeedo waqooyiga ismaamulkan Gaarisa, waxayna ku baaqeen in la joojiyo ololaha aan la gaarin wakhtigiisa ee sanadka 2027-da. Waxayna wax laga xumaado dhanka kale ku tilmaameen in beelaha dega ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha ismaamulkan Gaarisa, aysan bilaabin olole ay ku doonayaan barasaabka ismaamulka, tiyo ay jirto in barasaabka ismaamulka oo ka soo jeeda waqooyiga siyaasi ay isku heyb yihiin inuu bilaabo xilligan, taasi oo aan waxba soo kordhinaynin.
Ayuu abo unanisikia vizuri? Ah, bas waxaan idin weydiin rabaa su'aal, Sheekh Xuseen. Naag la qabo oo nin u fadhido, nin kale ma xidhan karaa ama ma guursan karaa?
Subxaan Allah.
Eh? Isku horta ii majiib hadalka. Naag adi aad qabto oo gurigaada joogto, nin kale tu imaad ma xidhan karaa, ma guursan karaa? Cowlaan waxaasay wadaan haddayaan kana fikir ereyga wuxuu wax kale kama sii waday. It is a great, great shame. Waa ceeb aad u weyn naag adiga qabteen adiga hada wuxuu xidato. War county governor wiilka jooga maanta waa Cowlahan. Berri waa doonan kartaa ninka rab ha doonto. 2023 baan campaign bilaw. War adaaba haystaa naagta adaa qabtay, maxaad doonaysa laqmade? Hadduu Cawda ordo sawa, aduu kaa ridan rabaa. Hadduu Cabdalla ordo sawa, aduu kaa ridan rabaa. War aduu Cowlahan waxa samayn muxuu yahay? War Cowlahan isku xishooda, ceeb bay waxaan. MC baa ordeen, wuxuu rabaa inuu gamar nin walaalkii ku fadhiyo qaato. MP baa ordaya, wuxuu qabtay gamar. This is wrong. May maqlaysin? Hiyo caybu kama muna Cowlaan caybu ka tagay marada shawriniyo mzee Cusman ni hayo tu.
Waxaa jiri jirtay gashaanti gabar garoob la dhahana way jiri jirtoo nin la'aan ah, marwe nin qabana way jiri jirtay. Gees xir ma taqaaniin idinka? Maxaa la dhahaa
Waa tu la qabaa lala joogo
oo lagu agjiibiyo? Cusmaan Cabdi ma maqli? Gambarka nin Cawlyahan abaa ku jira 5-tii sano nuskeeda maa la gaarin. Cawlyahan baana meel walba ka tartami. Cawdaaq ma tartamahayo, Cabtan lama tartamahayo, nin kale ma socdo. Xaggeen u jeednaa? Waxaan u jeednaa ninka cawlyahankee tartami hunguriguu doonaya dadka aad wax u tartid ma leh, qaranka Cawlyahan aad wax u qabatidna ma lehe, aad ku meel gaartid buu leeyahay. Beeyaa la isu sheegay. Cawlyahan soo waaskima tihin. Hadduu kursiga inuu u tartamo ay noqoto, miis sagaalka dab ay fadhiyaan baa kursigaa lagu bixin. Wiilka tartami doonow, amba gogol dhigo iswaal amba iska jiif. Waxaan soo celinaynaa dhaqanka hore cawlyahanka. Maanta dagaal baa jiraayo, dadka yaa la hordhigi karaabaa la dhihi jiray.
Waka.
Waktigaasaan joognaa. Nin walba hadduu laba shilmo loo ordo, inta gogol dhigo, inta gogol dhigo, berri wallaahi alcadiim kama warqabaan. Guriguu dhisan lahaa buu kasii iyuu ka fikiri iyo xaafadii uu sawdsii ka degi lahaa taweysku baaliyo jaabo.
Thank you.
Marka waxaan rabnaa cawlyahan gambarka asagaa hayo, ninkaa gabana ee gacan ha la siiyo.
Bal waqtigaa gaara.
Wuxuu khalad ku yahay oo ummadda ay ka toosan tahayna ha laga qabto. Oo gambarka aniga hadda waxaaban u malayn inaanan hawe laga qabanaynin. Meel walba eed baa noo taallaa. Ballamadii sanadka hore aan qaadna waxaan ka oofinay male. Hadda midkaan doonayna xaggeen geynayna? War ceebtaas nimayow yaa nalagu.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.